Flowerka hala siiyo. Mudane madaxweyne, qabso. Oh my God. Waa mahadsantihiin.
Waa kaalay, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq. Qoriga buu horta, soo orod, soo orod. Ciidan baa kula ka daa, ciidan baa kula hadlaya. Ware, istaag gaariga.
Anoo halkan boqolii jooga xaafadeeda laakiin socday igu dhaado, walaal waan kula hadlay, kaalay. Aniguna markaas waan raacay, markaas igu dhahay caraf birtaa ka dhaqaaq, waan gurin, markaas ila soo baxsaday.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayay mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, haddii la yidhaahdo roy dadow dadow kooka kookaha la iska daayo, gabadha kookaha la daayo. Haddii la yidhaahdo qof walba backgroundkiisii hore qof qurux badnaanayaa ma jiro, jooga iska daaya. Samiixa Khaliil madaxweyne isu sharaxday, waa u qalantaa. Gabar Soomaaliyeed weeye, madaxweyne waa u qalantaa. Gabar yar ayaa lala cararay, heerkaasaa la marayaa. Tagaasidii qaar in laga reebo, laakiin haddii aad maqli jirtay wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan, waa tan oo kale. Bal gabadhaasi, gabdhow, inta ay ku badbaaday bal eega. Qayladeeda niman maqlay oo baabuur haysan. Haddaysan nimankaasi baabuur haysan lahayn oo meesha baabuur aysan wadan lahayn, gabadha yar waa ku dayn lahayd. Cajaa'ib! Ninbaa wuxuu xayeysiinayaa ciidamada Imaaraadku ay tababareen buu xayeysiin u yahay. Kuweenni qarankana waxbuu ka sheegayaa, laakiin Carabi waa tan tan weeye, waa noocaasay u dhaqmaan. Haa, waxba faankoodu yuusan dadka kharibin. Waayahay, bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa gabadhaanaa la soo qabtay, qosol bay soo saareen, waxay leeyihiin waa kooko oo haraati barada. No, gabdhuhu maxay Faarax Majabaasto noogu caayaan? Yaa gabdhuhu maxay horta Faarax Majabaasto noogu caayaan? Iyagii baaba lugihii qaarkood intaa laaleegyihiin. Gabadhaan horta kooko ma tahay mise ma aha? Shaki baa ka jira. Laakiin meeshaani xafladan meelay tahay ma aqaane, waa meel lagu soo bandhigayo miyaa jaaska lagu soo bandhigayo? Balaayo Ilaahay oo wada Masar dabada ku xirtay. Waa balaayo, balaayo shaydaan meesha isugu keenay oo Masar dabada ku xirtay baa wada jooga. Waxay ku leeyihiin waa kooko. Bal ila eega qoftaan horta, gabadhan wejigeeda iyo wejigu aad bay isugu egyihiin. Iyada inay tahayna wejiga markaa aragtid gabadhaas biqlaha tuuraysa sidii dameerkii inay kooka tahay anuu u malayn mayo. Ka daaya, gabadha maaha. Ilaahay amarka, qofku markuu soo caanbaxo oo magaciisa la barto oo dadku ay bartaan, bulshadu barato, khalaas, qolo daba dhigata oo bress ku raacda oo dayn weyda oo ka daba hari weyda la waayi maayo. Waa cajaa'ib moogta. Waa layska daba dhiganayaa, waa lasoo qabanaya. Hadda gabadhan wejigeedii baa lasoo saaray, iyadii baa lasoo dhigay, macnaha qosol iyo qoraal baa lasoo dhigay. Kooko ilayn macalimad dhaansiga ayay ahayd, lugtaday macnaha baa lagu soo qoray, macnaha qoraalka lagu soo qoray baa ah macalimad dhaansi. Dad bay la ciyaaraysaa, dhalinyaray la ciyaaraysaa, waxaa laga dhigayaa inay macalimad dhaansi ahayd. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, ma iyadaa mise waa qof kale? Iyada miya mise iyada maaha? Waayahay, kolba 100% waa u eg tahay. Bartaan bal ila fiirsha Samiixa Khaliil.
Mudane madaxweyne, qabso. Oh my God. Waa mahadsantihiin.
Surweel bay gashan tahay miyaa? Gaari bay ku dhex jirtaa. Iga yareeya madaxweyne bay leeyihiin dadku. Haddii mar haddii lagaa waalayo masaan.
Oh my God.
Madaxweyne sax haddii loo doorto maxay samayn lahayd kolba hadda
Oh my God.
Iyadoo hadda wax jilaysa bay saa u khalkhashee. Madaxweyne saxa haddii ay noqoto tolow maxay noqon lahayd? Waayahay.
Waa kaale, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq. Ciidan baa kula hadlaya ware. Istaag. Gaariga baarka u saar.
Anoo ka baqday jooga xaafadayda laakiin socday igu idhaahdo walaal waan kula hadlaya kaalay. Aniguna markaas waan raacay, markaas igu idhaahdo carab bartaa ka dhaqaaq, waan guuri, markaas ila soo baxsaday.
Waxaa jirta nin dhalinyaro ah baa aada uga sheekaynaya horta. Nin dhalinyaro ah baa aada uga sheekaynaya. Wuxuu leeyahay xilli dambe 12-kii habeennimo maray ahayd baanu waxaanu soo aadnay casho. Baahi baana qabatay. Markaasaan nin tol xaggee furan maqaaxi heblaayo waa soo aadnay. Baabuur bay wateen, saddex dhalinyaro ah baanu ahayn buu yidhi. Waxaanu soo aadnay inaanu meesha ka cashayno. Cashadii annaga oo cunayna ayaan waxaan maqalay gaarina dhaafay iyo gaariga alaadeerow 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 laga leeyahay. Gabar codkeedna wuu ahaa. War gaarigaa wey, war gaarigaa oo waa qayl, waa ka daba orday gaarigii baanu waxaanu ku gallay si orod ah, waa gaarigay wateen, si orodaanu ku gallay buu yidhi. Waa kuwan marka aadka u daba jooga. Wuxuu yidhi marka meelo badan gaarigaas waa cayrinay, aad baanu u daba joognay, meel walba luuq walbuu nala galay, luuqyo badan buu nala maray buu yidhi. Xaafaduu nagala gudbay, kuwo kale waa saq dhexde, waddadu waa iska furan tahay. Meeshu markay waddadu furan tahayna waa daqiiqadaa lagu gudbi karaa waxaasoo dhan, ma ogtahay. Marka wuxuu ku leeyahay aad baanu u daba joognay. Markii dambe booliskaanu wacnay, booliskaanu la hadlaynay. Annagu booliskana waa la hadlaynaa, waana daba joognaa. Ha ka harnina buu leeyahay, ha ka harnina, macnaha xaqiiqada meesha ugu dambeysa oo dee si ay boolisku ugu soo gaaraan. Ha ka harinina buu ninka booliska ana lahaa buu yidhi. Annaguna waaba daba joognay, dee inaanu gabadha ka reebno baanu rabnay. Kadib saanu u daba soconay, wuxuu yidhi gaarigii hoos ayaa dab ka qabsaday. Ilaahay amarkii dhagaxuu ku dhuftay meel, wuxuun baa gaaray dee dab baa ka qabsaday gaarigii, wuu soo tamar dhigay. Kadib siduu u socday isagaaba iska istaagay. Awal markaanu ku soo dhowaano oo isniraahno qabta, annagu nala soo aaday dee gaarigoodana ma rabaan, shil uma rabaan, dib bay uga harayeen. Marka danta waxay ku khasabtay inay daba joogaanoo markuu ordana ordaan, markalena tartiib socdaan. Kadib waxaa dhacday in uu gaarigii iska istaagay oo dar Ilaahay sidii dabku uga baxayay hoos inuu gaarigii tamar dhigay oo gaarigii istaagay oo isbaktiyey. Bimacnaa waa soo degnay buu yidhi. Sida hadda aad arkaysaan anigu buu yidhi gabadhaan wax ka duubayay, iyaguna ninkiibay ku bilaabeen ilaa waa arkaysaan dhiigga ka daadanay. Marka gabadha yar hadalkeeda markaa u fiirsatid waxay leedahay wuxuu yidhi waa ku sii dhoweynayaa iyo hadallo maaragta. Marka gabdhaha waxaan kula talinayaa horta gaari aysan garanayn cidda wadda inaysan raacin, sababtoo ah kuwii ay garanayeen bay ka badbaadi la'yihiin. Maanta kuway garanayso hadday miday garanayso xataa raacdo, waxa dhacda gabdho soomaydan arag, gabar baa meydkeeda meel laga helay inta la kufsaday, miday garanayso oo hebel ah bay inta raacday meel cidla ah markuu geeyey buu kufsaday. Markuu kufsaday kadibna waa ku sheegaysaa baa ku xigta. Shaydaanku waa balaaye, ma ogtahay? Marka hore wuxuu ku dhalinayaa ninkan gabadhan quruxdeeda iyo waxaa wuxuu isleeyahay ka dhanaanso. Gabadhii markuu meel la tago oo uu ku farabaxsado, gabaraan rabin weeye uu la dagaalamo, nabarano ku dhufto, hadduuba lacalla xataa keligii yahay, khalaas wuu kufsaday.
Waxaa xigta su-aasha kale uu isweydiinaya islamarkaa waxay tahay, gabadhii waad kufsatay, ina hebel weeye, adna ina hebel baa tahay, waa lagu garanayaa, maxaa xiga? Way ku sheegaysaa. Si aysan kuu sheegin buu ku oranayaa shaydaanku, nafta dhaafi si aysan kuu sheegin. Shaydaanku wuxuu tusayaa marka iyada laftigeeda socodsii, iyadiina wuu dilayaa. Khalaas, halkaas ayay sheekadu ku dhammaanaysaa. Gabadhii marka ninkii hadhow waxaa kusoo baxaysa kufsi, dil, gabar walaashiisuu dilay, dhiig islaameeduu galay, wixii oo dhan. Shaydaankuna garabkiisa waa ka baxayaa markaas, ilaa godkii uu rabay oo laba jeer ah buu ku riday. Marka gabdhaha waxaan kula talin lahayn, qof idin aqoon iyo midaad taqaanin toona ha raacnina. Horta nimanka habeenbarrada, laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, gabadhan yar oo laleeyahay waa 14 jir, xilligaas macnaha habeenbarka 12-ka habeennimo iyadoo xaggee u socotay? Taa laftigeedu waa laba qof oo heshiis ah markii hore laga yaabaa, markii dambena isku magaranaysa isku booday, sababtoo ah 12-ka habeennimo gabar dhowr iyo toban jira iyo gabar 20 jira toonna inay socoto xilligaa wax macquula maaha. Halkan waxaynu aragnaa nin Bangaladesh ah oo nin Sacuudiyaan miya ma Kuweytiyaan baa, adigu uun ma Kuweydi iyo Sacuudi iyo meelaha Imaaraati iyo waxaasay u badan yihiin baa loo badin karaa, laakiin kol ninkaa carabka ah, ninkaa shaqaalaha ah oo miskiinka ah buu dilaya. Macnaha waa laga xoog wen yahay, waa laga feera wen yahay, ma garanaysaa, xataa feerka wuxuu ugu dhufanayaa sidii gabar xanaaqday camal buu ugu dhufanayaa. Markuu gacan kala daalo dhagax buu halkaa ka qaadanayaa, dhagaxa wuu kii kaamarada wuu ka leexinayaa, madaxuu laakiin jibinaya, ma garanaysa. Wuu iska markaa dhagaxii dhulku kaga dhacay, wuu ku feeray, dhulku kaga dhacay, ma garanaysaa. Laakiin si kasta ha ahaatee carabi waa noocaas, carabi waa noocaas. Dadka Bangladeshka iyo dadka masaakiinta iyo dadka carabta ka shaqeeya way fahmi karaan, laakiin qof Soomaaliya oo Soomaaliya iska jooga ma fahmi karo. Marka waxaan arkayay ninkii maalinkii dhaweyto ninka askariga ah keenay, maantana inuu keenay mid kale. Ninkaasi Farmaajo cay iyo waxa cay iyo Farmaajo teg mana joogo, Fahad Yaasiin teg ma joogo. Bimacnaa qofku waa ku dhaafay. Sheekh Shariif oo kale hadda waana dhaafay, ma joogo. Farmaajona waana dhaafay, ma joogo. Laakiin waxa uu suurad xumaynaya ninkani wuxuu u kiraysan yahay Imaaraadka lacag siiya, Imaaraadku u kiraysan yahay, ciidamadeenii buuna bahdilayaa. Qoladan meesha soo fadhiisanaysa annagaa nala maagayay, annagaa la bahalkeynayay, annaga wiilkan hadda hadlaya iyo kii hore wuxuba waa wax uun ciidamada qaranka Soomaaliya. Soomaaliya qabiil maaha, waa qaran. Ciidamadeenii qaranka wax dhibaato ku ah oo sumcad darro ku ah oo sharafkooda dilaya weeye. Ayaanlena waa wax la og yahay, Imaaraadku shaqaale u yahay, Imaaraadkana soo kiraystay. Imaaraadku waxay samayn jireen oo ciidamadoodu ku dhaqmaan calooshooda shaqaystayaasha ahi weeye waxa uu maaragtay ninkani gudbinayaa oo kuweennii qaranka oo la tababaray. Waxaa ka dhalanaysa dadka shacabka Soomaaliyeed inay aamini waayaan askarta, sababtoo ah askariga Uganda lagu tababaray iyo ka Turkigu soo tababaray iyo ka Qatar soo tababartay iyo kan Eritrea soo tababartay iyo kan haddii ay jirto Sudan tababartay, waxaasoo dhan yaa kala yaqaan? Aduu maadaa kala yaqaan? Maba kala taqaanidoo askari Soomaaliyeed buu ku yahay. Marka waxani waa sumcad dil iyo sharaf dil askartii dowladda Soomaaliya ama qaranka Soomaaliya askartoodii la duminayo oo la bahdilayo. Caddayna waxaa kuugu filan Gorgor ma naqaan taliyaheeda, taliyaha Nisa ma baa naqaanaa oo keliya, isaguna waa nin siyaasiya oo caan caan dhalay ah oo markii horeba la yaqaanay, iyo Taliye Shub. Labadaa taliyaa laga yaqaanaa. Taliyaha ciidamada lama yaqaan, taliyaha kal kuwa lugta, taliyaha booliska lama yaqaan, taliyaha Haramcad maba ma la sameeyey ma naqaan, taliyihii muxuu ahaa Gorgor lama garanayo, wixii oo dhan la garan waa. Bimacnaa awal waxay ahaayeen dhalinyaro la arki jiray oo waxa wanaagsan ay sameeyaan xataa banaanka yaalaan. Maanta xataa afhayeenka unbaa laga yaqaanaa, boolis iyo military iyo kulligood ba lasoo daray, iyo Taliyaha khatarta ah, libaaxa libaaxu dhalay, laandheeraha, ninka la yidhaahdo Shuute. Dadka kale oo dhan oo military iyo boolis iyo arrimaha iyo cidna lama yaqaan. Marka ciidamada waa la burburinayaa, burburkoodii uunbaa socda. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.